Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmo qaato ay ku tageen magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, islamarkaasna ay kaga qayb galeen furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar waxa uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan labada dal iyo dardargelinta iskaashiga wax ku oolka ah ee labada dal ka dhexeeya.